Ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahayo anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meesha anaa kaa xaasisan, anaa kaa xaasisan la dhahaya ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odayga ahaa waayeelkaa ushiisa watay uu intuu ushi dhag ka siiyey, labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno asoo arkaayo. Waa dilay moogta, wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkana wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridiiu la soo baxay, qoortiiu gooyey. Waa soo noqday, wixii uu iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisan uu dhahay. Sababuu dhahay? Ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye, dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay. Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba ninoo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahayo anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meesha anaa kaa xaasisan, anaa kaa xaasisan la dhahaya ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odayga ahaa waayeelkaa ushiisa watay uu intuu ushi dhag ka siiyey, labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno asoo arkaayo. Waa dilay moogta, wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkana wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridiiu la soo baxay, qoortiiu gooyey. Waa soo noqday, wixii uu iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisan uu dhahay. Sababuu dhahay? Ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aad u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisan yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadoodii carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye. Ayagana ay ku qancaan oy raalli ay noqdaan. Dadkii kaleo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heble lama cunaqabatayn karo, gobol hebel lama cunaqabatayn karo, shacab baa joogo, shacabka waxba nooma dhimin, annagu dowlad baan la dagaalaynaa. Dadkii maxaa tirig ahaana ay sidaas yidhaahaan, ayagana intaasba markhaati waayo, waa fadhiyaan. Annaga marka nasiibka anaguu noqday, wuxuu nooga soo toosay duqi geelilaha ahaa oo arkay qoladii digrinaysa oo yidhi sadibalan iyo qool alla digri meel saaka toosi. Annaga meesha ugu xumaydu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa yaa meesha noo tegay. Nasiib darro waayo, laakiinse inaan saas u baranno oon saas u ogaanaa muhiim ah. Nin ku lagu qancinaayo hooyadaa iyo aabbahaa waa la go'doominaa, hooyaday iyo aabbahayna lama go'doominayo, oon ayaga ahayn lagama helayo Soomaali ama Shabaab ah. Ninkaas saas a marka ninka raje ay uga jirto oo wax ka sugaayo oo qabiilnimo ka sugaayo oo ehelnimo ka sugaayo oo markii la xiro usoo dacwoonayo oo markii nin la xiriiray la qabtay usoo dacwoonayo, asaga naftirkiisaa kasii dameer xun, oo markii la dilay usii dacwoonayo kaasaa kasii dameer xun.